Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo ka mid ah salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilaabay buundo waddo isku xidhi doonta xaafadaha Jimcaale iyo Dhumac Yare oo magaalada Hargeysa ka xiga dhanka waqooyi bari. Waxaana madasha laga bilaabayay waddadaasi ka hadlay Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo ka warramay muhiimadda ay buundadan isku xidhi doontaa labada xaafadood ugu fadhido bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Waxaan ka wadaa biriish magaala Jimcaale waqooyigeega oo ah isku xidha ilaa Darowne ilaa Dhumuc Yare, ummad badanna ay degan tahay oo dhibaato badani ka haysatay, xoolo badan baa ku jajabay, dadku roobku markuu da'o meel ay maraan way waayeen. Markaa waxaanu saaranaa biriish 12 mitira oo sagbada oo ah bira. Birtaana waxaana soo siiyey guddoomiyihii hore Macalin Haaruun oo ah Yuusuf Colaad, ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Yuusuf oo biriishkii maantuu noogu suuro galay inaanu saarno, cagafna waanu hellay. Somalilandna waxaan leeyahay, waa sanadkan waa sanadkii waxqabadka, cid kastay dowlaha sugina waxqabsada, markaasaynu horumar gaarayna.
Xubno ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanka buundada waddadan isku xidhi doonta loo sameeyey ayaa iyaguna soo dhoweeyey kana warramay baahida ay u qabeen biriishkan.
Waxaan u mahadnaqayaa anigoo ah deegaanka magaala Jimcaale biriishkan oo aad dhib fara badan ku hayay dadka, kuwaasoo ay hooyooyin fara badan markuu roobku da'ayo ay iyagii carruurtoodii kala hanqaarmeen oy dibadda halkaa ka eegayeen intuu daadku go'ayay. Ilaahayna jisaa ka laabaanu leenahay Suldaan Jimcaale, ilaahayna wuu u dhib yareeyey, waananu u mahadnaqaynaa. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay qof waliba ha qabto wixii uu qaban karo, gurigiisana ha ahaataa ka hor bilaabe.
Habeenada qaar baa markuu daadku soo maro kale aan dibadda ilaa 10-ka habeenimo sugi jiray intuu go'ayo daadku. Midda labaad, socod xumadoo kale. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaan ugu mahadnaqayaa Suldaan Jimcaale oo ii samaynaya maanta biriish noo samaynaya, sidoo in lagu dada sidiisaasoo kale dadku u wada samaystaan meeshay marayaan oo kale, wadooyinka jidka wada samaystaan.